Aniga Deni inuu hadda isagoo aanan war cad bannaanka soo dhigin in la Xamaraa loo tartamaa la dhaho waa diidana, laakiin Saciid Cabdulaahi Deni aa usoo noqonaynaa. Birtoo muudka ii gal. Saciid Cabdulaahi Deni markuu kursiga qabsanaya, laba awoodoodaa loo dhiibay: awoodda maaliyadda Puntland iyo ciidanka Puntland. Wax alla wixii awood ahaayoo kale Xamaray hoos taalay. Mashaariicda Cabdiweli Cali Gaasaa wareejiye, waxbarashada Cabdiweli Cali Gaasaa wareejiye. 4.5-ka markii la aadayey, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli yaa ka heshiiyey. Wax Deni wax uu lug ku lahaa ma jirta? Maya, ma jirto. Qofka biniaadanka runtaa laga sheegaa. Wax Deni uu lug ku lahaa cunaqabataynta Puntland saaran ma ku jirta? Maya, kuma jirin. Saciid Cabdulaahi Deni markuu imaanayey, Boosaasana waa laga qaxay, Gaalkacyana waa laga qaxay. Qofka reer Puntland qaxootiyuu ahaa, kan ugu sokeeya Garowe qaxooti ku ahaa ama waaba laga baxay wadankii. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku guulaystay inuu ka sifeeyo Puntland gudaheeda dadkii madax jabinta ahaa, silsiladii isku xirnayd. Saciid Cabdulaahi Deni Puntland gudaheeda wuxuu ku guulaystay doorashadii golaha deegaanka inuu qabto. Saciid Cabdulaahi Deni Puntland gudaheeda wuxuu ku guulaystay argagixisadii Calmiskaad inuu ka saaro dhulka. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku guulaystay hay-addii ka jirtay Gaalkacyo iyo Boosaaso oo PSPF ahayd iyo Aarajan inuu labadaba xididada u siibay oo ku ahaa caqabad Puntland. Gafanaha Puntland labadaa hay-adood bay ahaayeen. Labadaa hay-adood inuu ka takhalusayna Saciid Cabdulaahi Deni wuu ku guulaystay. Saciid Cabdulaahi Deni Puntland gudaheeda wax caqabad ah oo uu kugu sameeyey dowladda federaalka ma jirta? May, ma jirto. Shirkii ugu dambeeyey oo Xamar looga soo tegayey oo golaha garsoorka lagu heshiinayey oo dadka kale dhan ay wada saxeexeen oo la yiri sarkaalka reer Puntland hadduu qalad sameeyo, shuuto iyo waxaa soo baxayo Odawaa, diyaaraday ka saaranayaan, Xamaray geysanayaan, ma soo saxeexa? Ma soo saxeexin. Khayraadkii wadanka Saciid Cabdulaahi Deni ma saxeexa? Ma saxeexin. Xuduudihii ma saxeexay? Ma saxeexin. Dastuurkii in la bedelo ma saxeexay? Ma saxeexin. Wax saxeex ah oo Puntland dhibaato u geysanaysa Saciid Cabdulaahi Deni Xamar ma geey? Maya, ma geynin. Waxaa kuu soo haray lacagtaa ka hadashay. Annagaa ganacsata ah. Puntland hadduusan Saciid Cabdulaahi Deni lacagta uusan ka samayn lahayn qaab ah, maaragtay, mobile ah, oo uu dhihi lahaa lacagtii Xamar laga soo qaadayey oo xaanshida ahayd oo Bakaaraha lagu samaynayey oo ay jawaanadu kusoo guraayeen oo dekada Boosaaso intay alaabta kasoo degsadaan canshuurta ku bixinayeen, lacagtaas ha sii joogto haddii la dhihi lahaa, hal qof oo reer Puntland oo maanta lacag haysan lahaa ma jirto. Badbaadiyaha dhaqaalaha Puntland waay. Qofka qaladkiisa fartaa laga saaraa. Aniga ganacsiga 100% anaa ka warqabay. Hadduusan lacagtaas Xamar ka imaato oo bacweynayaasha ah oo ay warshadaha u dhigteen meesha la dhahay suuqa Bakaaraha ah oo ay baabuurta kusoo rari jireen oo ay intay keenaan meesha Boosaaso ay bagaashka ku canshuurin jireen oo ay ka noqon jireen oo lacagtii aan lahayn. Lacagta marka la sarifana waxaa la rabaa lacagta sarifkeeda inuu dhaqdhaqaaqin oo uu la dhaho intaasaa lagu sarifanaya. Hadduuse saa samayn lahaa, horta Puntland way lacag beeli lahayd. Meesha wuu ka badbaadiyey. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka badbaadiyey Puntland in lagu diro nimankii Imaaraadka ahaa markay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo isdagaaleen. Farmaajo iyo Imaaraadkana waa isdagaaleen, Xasan iyo Imaaraadka waa isdagaaleen, laakiin Saciid Cabdulaahi Deni heshiiskii u dhexeeya Imaaraadka iyo Puntland wax faragelina kuma samayn. Saciid Cabdulaahi Deni dekadii Boosaaso oo kooxdii ka horreysa ee lacag ku qaadatay, mar labaaduu heshiiskii furay. Dekadii Boosaasona waa weyney, garoonkii Boosaaso waa weyney, buundu wuxuu ka dhisay meesha la dhahay Garoowu ka dhisay, wadada Qardhuu dhisay, wadooyinka ugu badan ee Puntland intuu joogaa la sameeyey. Waxaa kuu soo haray shacabka reer Puntland way kasoo horjeedeen. Ha, way kasoo horjeedeen. Waxay uga soo horjeedeen Nabad iyo Nolol qolo la dhahaana soo dhex gashay oo social media ka ololeynaysa. Dadka reer Puntlandna ma ahayn dad active social media ka ah. Wax Soomaaliyiista la dhaho oo been ah baa gurbaankana loogu tumay oo aan waxba ka jirin. Soomaali wax la dhaho. Saciid Cabdulaahi Deni markuu Farmaajo joogo tiriibka ahaa, Mudugna faragelinaa lagu haayey, Sanaagna faragelinaa lagu haayey, Buuhoodlana faragelinaa ku socotay, Garoowa gudihiisaa lagaga mudaaharaada. Waxaan kuu sheegi karaa Farmaajo markuu joogay in laga soo dejinayo dekada Boosaaso, hay-adda ay kasoo dejinayo eelboorka Boosaaso, Xasan Sheekh Maxamuud, waxbana aan la weydiin jirin Cabdiweli Cali Gaas. Xasan Sheekh Maxamuud inta eelboorka Boosaaso laga soo dejiyo, la keeno Qardho, la keeno Xasan la celinaaye. Saciid Cabdullaahi Deni ma lagu samayn karaa? Maya. Iyagoo buskud dhiiq watuu shan xabad sanka ka geliya. Ma naxo ninkan.
Marka annaga Siciid Cabdullaahi Deni mucaarad kuma nihin horta, hanoo soo ruqaansanin, laakiin waxaan leenahay maxaa dan noo ah annaga shacabkeena reer Puntland? Ha nagu soo ruqaansan in adeer. Annaga mucaarad Siciid Cabdullaahi Deni kama nihin. Siciid Cabdullaahi Deni waa lama taabtaan waa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho maxaa annaga dan noo ah? Ma inaan Xamar aadnaa dan noo ah, mise marka hore inaan sharci ka degsano oo aan shirweyne reer Puntland oo dhan intay isu imaadaan, reer shirkii lagu dhistay Puntland oo dhan inta la isu imaado, aan dhahno wadadan isgoyskaan taaganna xaggeen u dhaqaaqnaa? Ilaan Puntland markii la dhisaya shirweynaa la qabsaday. Waa dhaweyd Farmaajo markuu la ligligayo shirweynaa qabsanay. Haddana shirweyne reer Puntland ah oo aqoon-yahanka, culimada, waxgaradka, dhalinyarada. Faaisa ay qabato ma fakanin, yah, Faaisa ay qabatay oo ma fakanin. Annaga hana dhex marsanina, annaga dowladdeena kama soo horjeedno, laakiin annaga laakiin waxaan ka rabnaa inaan dhahno maxaa dan noo ah? Ma inaan iska cararno Xamar aadnaa dan noo ah oo aan kursi raadsano, mise waxaa dan noo ah Puntlandtan hadda taagan oo nimcada ah oo barwaaqada ah oo ciidankeedu dhisan yahay oo shacabkeedu dhisan yahay oo halkaa marayso, waxbaa naga dhiman, waxa naga dhiman qaabkeen ku dhammaystiranaa waa inaan dhahno. Laakiin codadkaygaasna yaa la kala jarjarin. Maalin dhaweed waxaa arkay birta calishada qolkaaga anoo ka hadlaya, habartii Deni, habartii Deni taageeraysay baa kasoo horjeeda. War ani Ciid Cabdulaahi Deni Puntland baan taageera, Siciidna waa madaxweynehayga, waa taaganahay weliba ilaa fariisa.